Waa daahfurka imtixaanka dugsiyada sare iyo dhexe ee Puntland. Halkan oo ah dugsiga sare ee Gambool ayuu ku daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo garabkiisa uu taagnaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee golaha wakiilada Puntland Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax ayaa dhankiisa ardayda ugu hambaliyeeyay imtixaanka, guulna u rajeeyay.
Imtixaanku sida la moodayo maaha, waa fudud yahay, sida laga filayo ma noqdo. Marka inaad isku kalsoonaataan waktiga aad soo dhamaysan oo 12-ka saana maanta ayaad gebagabaynaysaan, aada xoogga saartaan sidii shahaadadiina iyo natiijadiina aada u hagaajin lahaydeen. Aad baan idinku ducaynaynaa.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay in imtixaankan sanadkan ay u fadhiisan doonaan arday gaaraysa 17,735 arday.
Madaxweyne, waxaa sanadkan imtixaanka fadhiisanaya shahaadiga ah arday dhan 17,735 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Ardayda dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysaa waa 5,708 arday oo ay ka mid yihiin qayb ka mida saaka dugsigan Gambool oo aynu ka daahfurayno imtixaanka, qayb ka mid ay halkan joogto. Dhammaan ardaydaas 17,000 iyo dheeraadkaa waxaan u rajaynaynaa guul siman. Sida uu xildhibaanku sheegay, imtixaanku waa fiican yahay, waa sahlan yahay, waa dhib yar yahay, sida la moodayo ma aha. Insha Allah guul siman dhammaantiin baanu idiin rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta ayaa dareenkooda Daljir la wadaagay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caynaan Shacli Geele Maxamed, guddoomiyaha ururka ardada dugsiga sare ee Gambool, una fadhiisanaya ardada imtixaanka u fadhiisanaysa sanadka 2020 2021. Dhammaanba waxaan u rajaynayaa ardada ku nool Puntland insha Allah inay imtixaanka ku baasaan, waxa weeye hamigoodana Ilaahay u hirgeliyo. Sidoo kale waxa weeye waxaan halkan waxa weeye ka salaamayaa maamulkayga iyo macallimiintayda dugsiga sare ee Gambool iyo ardada ila dhiganaysay. Guud ahaana ardada Puntland waxaan leeyahay hambalyo, insha Allah Ilahay imtixaanka idinku guuleeyo.
Waxaan rajaynayaa iskuullada ugu fiicnaada inaad gashaaniin. Waalidiin ahaan annagu, anoo waalidka wakiilka ah, waa idiin ducaynaynaa. Marka koowaad ilaa imtixaanka idiin sakhiro, ummadda o dhan ha u sakhiro. Marka labaadna waxaan leenahay dadaalkii aada soo dadaasheen ayaa maanta natiijadiisa la arkayaa. Waxaa la rabaa in la raaco instructionka imtixaanka, in akhlaaqda la ilaaliyo.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa qeybiyey imtixaanka oo si toos ah u daahfuray, kaasoo si siman looga daahfuray maanta looga fadhiistay maanta gobolada Puntland.
Maanta inaan kala soo qayb galo daahfurka imtixaanka aada u fadhiisanaysaan dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, oo ah sida ay xildhibaanka iyo wasiirku sheegeen 12-kii sano eena soo dhaafay aada soo dadaalayseen, maanta midhahoodii inaad maxay tahay guranaysaan oo galaysaan. Waxaan rajaynayaa in farxad, weji farxadeed iyo rayrayn baa idinka muuqata. Waad ku kalsoontihiin oo waxay u eg tahay saaka inaad halkaa ku fadhidaan inaad wada baaskarayseen oo qof waliba meeshuu doonayay uu helay aad halkaa ku fadhidaan. Runtii imtixaanku sida wasiirku sheegay waa kaad geli jirteen oo kale, kama cusla. Isdejiya. Runtii cadaalad baynu ka filaynaa iyo sinaan iyo maamul wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa oo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta ilaa 12-kaa sano iyo tarbiyaddiinnii horeba kasoo halkaa idin soo gaadhsay. Waxaan aada iyo aada iyana ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka iyo howlwadeennada iyo macallimiinta, oo runtii wasaaraddu muddooyinkan aan ka warqabo dadaal dheeraada inay muujisay. Aan aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qorax baad fadhidaan, hadalku ma badinayo. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa in cid waliba ay baas garayso. Waxaan idiin rajaynayaa inaynu gaadhno wakti.
17-ka arday ee maanta maxay tahay ka u fadhiisanaya imtixaanka, qof waliba wuxuu tamaniyayo inuu helo, kuwii jaamacada doonaya dibadda iyo guduhu inay helaan, kuwii shaqooyin doonaya inay helaan, oo waddankeenu barwaaqo noqdo, aynu jaanisyadaa helaan Ilaahay ka baryaa.
Ka hor inta uusan imtixaanka bilaaban shalay, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland waxay fartay dhammaan ardayda, kormeerayaasha, ilaaliyaasha imtixaanka, kaaliyaasha iyo saraakiisha ka socotay waaxda imtixaanaadka iyo maamulka dugsiyada sare in ay soo qaataan afdaboolka ama face maskiga si looga taxadaro faafitaanka cudurka coronavirus inta uu socdo imtixaanka. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.